Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 34 qof lagu dilay galbeedka dalkaasi. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in weli ay jirto khatar ururka Al-Shabaab ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu warkeenna ku soo qaadan doonaa xog rasmiya oo iftiiminaysa wakhtigay Somaliland xubinta ka noqotay ururka duulimaadada rayidka ah ee dunida iyo sharciyadda dhanka hawada ee looga aqoonsan yahay caalamka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroolo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Somaliland waxay xubin aan joogto ahayn ka noqotay ururka duulimaadada rayidka ah ee dunida sannadkii 1944-kii markii lagu aasaasay waddanka Maraykanka, sida kucad waraaqaha liiska dalalka xubnaha ka ahaa ee wakhtigaasi ku biiray oo soo baxday sannadkaasi. Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalkii aasaasay ururkaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo ICAO. Qoraalkani ilaa hadda ku jira bogga internetka ah ee hay-addaasi waxa ay makhraati ka noqonaysaa muranka dhanka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, inkasta oo sharci ahaan loo ogol yahay inay dacwad ka furato, haddana waxa ay mas-uuliyiinta Somaliland u dhaqmayaan sida inay Somaliland tahay dowlad cusub islamarkaana ka go'aysa dowlad kale. Hase yeeshee, khubarada shuruucda ee caalamiga ah ayaa Somaliland kula taliyey inay dacwad ka furto oo ay dalbato xubinnimadeedii, balse ilaa inta ay wada hadallada kula jirta Soomaaliya u suurtogeli mayso inay ka gudubto caqabadaha hawadeeda muranka gelinaya. Sida ka muuqata warqadani, hay-adda ICAO qaybteeda shuruucda ayaa qadiyadda Somaliland ka noqotay dood sharci ah oo adag, waxaana sida ka muuqata la isku weydiiyey markii ugu horreysay ee muranka maamulka hawadu dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Balse markii ay Somaliland bilaabi weyday ayaa hoosta la dhigay. Haddiiba ay bilowdo, waxaa la filayaa inay noqoto mid ay kaga adkaato Soomaaliya iyo cid kasta oo diidanba. Waana ta keentay in markii uu Madaxweyne Biixi sanadkani soo hadal qaaday doodda sharci in ay la geli doonaan, in markiiba Madaxweyne Farmaajo uu raadsado in la dhexdhexaadiyo, islamarkaana uu qayladhaan u dirto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Balse aynu eegno hadda tallaabada ay qaado xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 34 qof ku disha weeraro argagax leh bas ay saarnaayeen dad rakaab ah oo maraya galbeedka dalkaasi Itoobiya, sida ay warbixinta ku sheegtay hay-ad xuquuqul aadanaha ee Itoobiya. Dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen weeraro ay ku hoobteen dad rayid ah ayaa arrintani qayb ka noqonaysa midaasi oo ay si weyn uga qaylisay hay-adda xuquuqda aadanaha Itoobiya. Hay-adda xuquuqda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tirada la qiyaasay ee dhimashada oo hadda ah 34 ruux ay u badan tahay inay kor uga sii kacdo, kaasi oo uu sababayo weerar habeennimadii Sabtidii ka dhacay gobolka Benishangul Gumuz. Afhayeen u hadlay guddiga xuquuqul insaanka waddanka Itoobiya ayaa si rasmiya u xaqiijisay in khasaaruhu uu dhammaantood yahay dhimasho. Bayaanka ay soo saareen guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in weerarka baska uu ka dhacay aagga gobolkaasi, iyadoo lagu xusay warbixinta inay jiraan falal la xidhiidha weerarada noocan oo kale ah oo ka dhaca saddex aag oo kale oo aysan carabaabin hay-addu. Xawaaraha aan Kala joogsiga lahayn ee weerarada lagu hayo dadka rayidka ah ee Benishangul Gumuz, wuxuu guddigu ku baaqayaa feejignaan sare iyo tallaabo isku duba ridan oo u dhexaysa ciidamada amniga gobolka iyo federaalka, ayuu yidhi madaxa guddigaasi Daniel Bekele. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta amniga iyo garsoorku inay wada shaqeeyaan, islamarkaana la tashiyo la sameeyaan bulshada maxalliga ah, taasi oo dib loogu habaynayo istaraatijiyad amni ee heer gobol ah, midaasi oo ugu dambaynta joojin karta weeraradaasi. Gobolka uu weerarku ka dhacay ee Benishangul Gumuz waxa uu ku yaalaa galbeedka dalkaasi oo dowladda Itoobiya ay ka hirgelinaysay biyo xidheenka weyn ee webiga Niilka, kaasoo dhaliyey xiisad hor leh. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa iyadu gebi ahaanba ka gaabsatay rabshadaha gobolkaasi, iyadoo bilihii Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadkan ay ka dhaceen gobolkaasi weeraro bahalnimo ah oo ay ka qayliyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Weerarada iyo rabshadaha lagu hoobta ee ka dhaca gobolkaasi ayay siyaasiyiinta mucaaridka Itoobiya ku tilmaameen kuwa salka ku haya arrimo la xidhiidha isir, iyagoo xusay inuu jiro olole ay bartilmaameedsanayaan maleeshiyaadka Gomeska oo ka dhan ah qoomiyadda Amxaarada iyo Ego oo ku nool Matakale ee gobolkaasi. Ma jira ilaa hadda war xaqiiqa oo la ogyahay oo ka dhexeeya rabshadaha ka socda gobolka Benishangul Gumuz iyo howlgallada militari ee xukuumadda Abiy Axmed ka wada waqooyiga gobolka Tigreega ee Itoobiya, kuwaasoo ay ku dhinteen boqolaal ruux halka ay ku barakaceen 20,000 oo qof. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo war ayaa sheegay in ay weli jirto khatar badan oo ka imanaysa dhinaca ururka Al-Shabaab. Swan ayaa hadalkan u sheegay wargeys ka soo baxa dalka Turkiga oo lagu magacaabo Daily Xayaat, isagoo rajo ka muujiyay in wakhti dhow la wiiqi karo awoodda ururkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mustaqbalka dhow rajada ay tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab oo xidhiir la leh Alqaacida. Wakiilka Qaramada Midoobay oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in kooxdan ay weli halis amni ku haysa Soomaaliya oo haatan isku diyaarinaysa doorashada 2020 ilaa 21. Al-Shabaab waa halis amni oo weli ka jirta Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in si wada jir ah looga wada hortago, maadaama ay yihiin kuwo jira oo xidhiir la leh Alqaacida. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan sii jiri karin oo taageero ka waaya Soomaalida, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda, islamarkaana ay ku garab siiyaan dagaalka Al-Shabaab iyo amniga dalka. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli Al-Shabaab weeraro culus ay ka fulinaysa gudaha dalkaasi, gaar ahaana Muqdisho oo dhowaan martigelinaysa doorashooyinka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.